Maasha Allah, cuntadan waa ka helaysaa insha Allah, ka faa'iideyso ee bunqaalka dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtida qaaliga quruxda badan le meel walba adduunka tacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dhees kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waan ku mahadsantihiin. Inta badan waxaa soo gudbinaa cuntooyinkeena Soomaalida. Soo dhawaada. Soo aad iyo aad umahadsantihiin. Meeshaan basala si waaweyn usoo jarjartay iyo saliid waa isku soo huuriyey wax yar. Soo waxaan sameyneynaa maanta shakshuuko ah inaba caadi ahayn. Shakshuukooyin badanaa ku jirta pageka, insha Allah waa ka heleysaan, tanna waa ka heleysaan insha Allah. Midda adiga aad ka hesho ayaad kasoo tuuranaysaa. Inaba caadi maaha alaabtan. Waxaan ku dhaha 1 2 3 aa la dhahaa, haddaad degdegsantaa kasoo tuuraysaa alaabtan. Basasha markaa kusoo shiilna, yaanyadii waa soo shiidna, afar xabo oo yaanyo ee gabaa kusoo siiyey. Soo markaa gab kusoo siiyey, waxaa waa isdhex gelinaya. Haddii aad sidaa u sameysato, maasha Allah, ilmahaaga dhan iyo familka dhan aa kuugu quraacanayaan, wax lagama qaban karo. Soo markaa waa sidaa ogtihiin, annaga Soomaali haddaanana dalac bilaash, canjeero, shakshuuk, waxaas le cunaa. Soo markaa soo dhawaada. Yaanyadii qabtay, daboolka u dhiibay, waa soo huurinaa, ma fahanteen? Waa kusoo laabtay, waxaa kusoo daray maraq digaag, saa hadda ujeedaan. Maraq digaaga kusoo daray. Haddaa rabta ada cusbo keliya waa ku darsan kartaa iyo cusbo yar. Ani marka waa isku qiyaasaa labadooda, wax kasta oo karinayo maraq digaaga iyo cusbada waa ku daraa, laakiin waa isku qiyaasaa mar walba wixii aan karinayo. Saasaa hadda iskugu soo qiyaasay, waa isdhex gelinaya, haddana daboolkaa qabanaya, dhab aa ku siinaya. Waa fahanteen soo maa? Markaasaa ku dha inaba caadi ma ahan. Haddaa alaabtan kasoo tuurtid, quraacdaada meelay kuu saaran tahay. Yaa annaga waxaa ku cunaynaa canjeero. Okay, shakshuukadan waxaa lagu cunayaa canjeero, maasha Allah. Daboolka qabsada u dhiibay, waa kana asxaabi, waa kusoo noqday. Markay biyaha kasii yaraanayeen, saa haddaba ujeedaan, biyihii dhan way sii yaraanayaan, laakiin waxaa rabaa inay weli sii yaraadaan. Sharqantana ka raali ahaada. Saa ujeediin, waa kaasa. Haddana wax yaraa haddana sugaaya, haddana waa kusoo noqonaysaa. Haddaba ujeedaan, way sii yaraanayaan biyaha. Kal iyo laab waxaa la rabaa shakshuuko dhiindhiin ah, yaa oo dhiidhiin ah aa la rabaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, kal iyo laab waa wax laga qaban karo maleh. Saa ujeedaan idinka ma garan karo, laakiin waxaan ku dhaha alaab yaraa kasoo baxda meeshaas oo isku soo shiilantay. Yaa dalac bilaash hadaa rabta xataa saasaa u karsanaysaa, uga soo tuuraysaa, laakiin shakshuukadan bal hala tijaabiya ku dhah. Shakshuukadan hala tijaabiyo, wax laga qaban karo maleh. Marka laba cuntaa idiin wadaa, shakshuukada keliya ma aha, iyo cunto kaleeto yaroo iska dhaytka dadka ku jira ah. Barbarooniyaa qabsada, si yaryar usoo jarjaray, waa kusoo gediyey. Waa ilaahay saa soo maaha? Insha Allah saasaa lagaa rabaa inaad kasoo tuurto 1 2 3. Annaga Soomaaliyaanana cunto Soomaaliya inta badan soo gelinaa, soo maaha? Soo dhawaada. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Barbaroonigii waxaa isku shiiloyaa yaanyadii, dalac bilaash waaliya meeshaas kasoo baxay. Kadib waxaa soo qaatay lix xabo ukun ah, waa soo garaaca. Markaa soo garaaco aan kusoo laabana haddana shakshuukada. Soo markaas soo dhawaada asxaabteeda. Way sii shiilmoosaa intaa ukunta garaacooyo, ukunta isku garaacoya, lixda xabe aheeda isdhex gelinoyaa. Kal iyo laab waayo ku dha alaabtan. Annaga haddaan maalin cunin, maalinta labaad waa la cunaayaan ku dhahay. Waa heesiin soo maa? Maalin haddaan cunin, maalinta kale waa la cunaa alaabtan. Laakiin shakshuukada dhowr nooc u sameeyaa, waa u kala babedelaa. Haddaa pagekayga gasho xataa waxaa ku arkaysaa shakshuukooyin kala duwanaa ku arkaysaa oo siyaabooyin kala duwan aa u sameynayo. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Haddii hadda mid kale sameynayana waa kaaga soo faa'iideynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Anaga koosta xataa si fiican u karsanaa, canjeerada ku cunaa, ukunta waa ku cunaa, beerka, kilida, maraq cad oo maxaa la dhahaa oo canjeerada lagu cuno, marmarne macsaro iyo malab aa lagu cunaa. Marka maalin walba wax lagu cunaa. Canjeerada ilmihii kula korinaysaa, maba laga maarmo guriga in laga waayo. Aniga totally ma jecli. So waa kaasa asxaabteyda, waa isa soo dhexgeliyey. Markaa isa soo dhexgeliyey, waa qabanay, gabaa ku siinay, dhexda u dhigay ha ku dhaa dhexda dhexda. Waa waree alaabtan waxaan ku dhaha wallahi inaba caadi ma ah. Qaadada qabee isdhexgeli, qaadada qabee isdhexgeli. Haddaa basbaas rabto waa ku darsan kartaa. Annaga basbaas dhan kuma darin, laakiin basbaaska gooniya ugu cunayaan, ma fahante? Dadaa cuninaa jira basbaaska, marka saas darteeda uga dhaafay. Waa qabanaynaa alaabtan, wax yara dabooleynaahe. Markaasay soo noqoto waa arkaysiin, saasaa isku dhex gelinaysaa. Kaal iska aragaa ku dhaho, isku dhex bislaanay, wax laga qaban kara male. Saasaa la rabaa inuu rasiin kuugu noqdo oo culeys kuugu noqdo. Hadda markaa daboolo oo kusoo noqdane, culeys uu sii noqonaya. Waa fahanteen soomaa? Because ukuntii soo fuureyso.
Ukunta markay soo fuurtana culeysuu noqonaa. Waa fahanteena umaleynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heshaan. Waa kaasaa, hadda waa kusoo laabtay isla markiiba. Haddana hal mar kaleetaa daboolaa. Wax laga qaban karo, yaa wax laga qaban karo asxaabay male. Meeqaa siin laheedeen? Qaybta shukshuukada markaa ka gudubno, qaybta kaleeta aan u gudbaynaa oo qadadeyda idin la wadaagaya insha Allah sida aa u samaystay. Muuqaalka dhammaystiro. Muuqaalka qaybta dambe qadadan sameysanaya oo aniga ah qadadeyda. Marka tan waa quraaci ahayd, qadadii idinla wadaagaya. Marka soo dhawaada. Waa kaasaa alaabta, inaba caadi ma ah. Ka sheekee, saasay usoo adkaanaysaa, wax dhacaana maleh. Mujeediin birta waxaan ku dhahay isla markaas, laakiin oo dabka aan ka damiyo waa la kala guranayaa, waa lagu kala baxooyaa. Meel ha dhigin, ha daboolin, way dhidideysaa, qoyaanay kaa dhalaysaa. Waxaa waaye ma fiicno, iyadoo saas loo wada sugayaa fiican. Waa ka gudubna qaybtan. Waxaan soo qaatay jab chicken eh, qaybta qadadeeni waaye. Marka muuqaalka dhammaystiro insha Allah, waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Jabkaas chicken eh, haddii aadan cuneynin maalintaas bariis ama baasta aadan cuneynin, qada yaroo fudud oo borotiin ahaan insha Allah idinla wadaagaya, oo weliba aada u anfaceyso dadka oo dietka ku jiro. Chickenkiyaa soo qaatay, waxaa kasoo tirtirayaa qoyaankii. Qoyaanka markaa kasoo tirtiro, waxaan ku dhahay muuqaalada haddaa ka heshaan laba laba muuqaal, saddex saddex muuqaal isku soo dhejinaa, commentiga soo gala insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Soo marka waa kaasaa chickenkii. Waxaa kusoo shubaya cusbo yar, labada dhinaca uga shubaya cusbada, waana marinaya. Labada dhinac markaa uga shubo waana marinaya. Okay, marka labada dhinac uga shubo oo mariyo, waa arkeysiin. Dhinaca kaleeta usoo gediyey, dhinaca kale markaa usoo gediyey, haddana waa marinaya, waa ku labaa cusbada si fiican ugu labaa. Kadib spiceskan ku daraya markaas kadib insha Allah. Spiceskan waxaa haysato ku darso, ani laakiin waxaa isticmaalayaa paprika. Paprika keligiisa isticmaalaya, wax kale kuma daraayo. Okay, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Paprikaasaa soo qaatay, isagaa kusoo bibitinaya, kor uga soo bibitinaya wax yar labada dhinac. Waa fahantiin maleyna. Waa kaasa, saasaa kor uga soo bibitiyey, haddana dhinac kale u gedina, waa kusoo bibitina haddana wax yaroo khafiif oon badnayn. Dhinaci kalena waa uga soo bibitiyey. Kadib waxaa aadayna jikada inaan karinaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa ku dhaa alaabta easy way waaye. Ku dhaa birtaawada le saas u saasaare. Birtaawada haddaa saas u saasaartid horaa kasoo tuuraysaa. Jab yaroo bataraa soo qaatay oo birtaawada intii aada u kulolaanin waa kusoo riday. Waa kaasaa, wuu ku dhalaalayaa, saa ujeediin u dhalaalayaa. Markuu dhalaalo haddana waxaan kusoo ridayaa chickenkia kusoo dhex ridaa. Marka waa noo dhalaalay. Marka waxaa sameynayaa waa daboolaasuu gudaha uga bilaawdo oo uga bislaado. Marka haddii aadan daboolin maanta dhan gudaha dhacan dhacaan kaa yeelanaya. Marka waa kaasaa, waa daboola, marba dhinaca u gedina waa sii daboola, marba dhinaca u gedina waa sii daboola. Waxaan kusoo dhameynayaa sidaas. Waa ila fahanteen umaleyna. Markaas gudahana wuu ka bislaana maadaama uu huurayo. Okay, saasaa marka insha Allah 1 2 3 waa soo tuureynaa. Soo marba dhinac. Soo waa kana asxaabteyda qaaliga, saa usoo gedgedinaya, saas quruxda badanna kusoo baxa, wuu soo shiilmay. Kal iyo laab waaya ku dhahay, inaba caadi ma ahan, wax laga qaban karane male. Waa ka bixiyey asxaabay. Saa ujeedaan waxaan kusoo shubay qudaar yaroo isku soo dadarsaday aan kusoo shubay, cusbo yaroo kusoo bibitiyey, liina kusoo daraya. Marka liinta waxay u sameyneysaa taste aan inaba caadi ahayn oo qudaartaas dhan aad ku dhameyneyso oodan uga tegeynin saxanka. Waa fahanti soo maahan? Marka cusbo yar markaa ku dartid, liintan wax yaraa ku daraysaa, waa iskugu qiyaasaysaa. Marka iskugu qiyaasta alaabtaas, waxaan ku dhahay kama tegeysid, kama tegeysidaa ku dhahay. Waa kaasaa, liin yaraa kusoo daray, waa isdhedhex gelinayaa. Iyada maraba inay aada u bislaato, maasakootale ka rabaa, wax yaraa isku soo gedgedinaa iyadane. Inaba caadi maahana ku dhahay alaabtan, tijaabi oo ka faa'iideyso. Marka sidaan waxaa u samaysan kartaa malaaya u samaysan kartaa, chicken u samaysan kartaa, haddaa rabtid hilibaa soo samaysan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye qofka hadduu diet ku jiro inuu borotiinka uu helo. Borotiinka marka muhiim waaye, ma fahantay? Burka iyo bariiska iyo haddaa ka fogaato, waxaa waaye alaabtan way ku caawineysaa. Marka aniga quraacda waa iska cunaa, canjeeradeyda, rootigeyga waa iska cunaa, marmarna waa ka tagaa, marmarna waa cunaa. Inta badan laakiin waxaa cabaa daawo. Daawadaas haddaa cabo ma quraacdo, iyadaa quraacda iigu filan, waa Unimateka iyo Balansiga. Marmarna waa u gooyaa, ma fahanteen?
Oo waa quraacdaa. Laakiin qadada markaa cabaayo Unimite-ka iyo balansiga markaa isticmaalayo, alaabtan yaraa qada ahaan usa samaystaa. Marka haddaa joogo xaafadan, xaafaddaa ku qadeeya, haddaa shaqada aadayna shaqada u qaataa. Waa isla haynaa, soo maaha? Maalin chicken, maalin malaay, maalin salmon, marba waxaan ka samaystaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad diet ku jirto, alaabtan aaday kuu anficaysaa. Soo waa kana maasakootadaasaa kasoo dhigay, saxankaas soo qaatay, afakaadhaa soo saartay. Afakaadhada maasha Allah skinkaaga ayaad ka garanaysaa haddaa aada u isticmaasho. Xabad moosaa soo qaatay, qudaarteeda kusoo shubtay, laba xabo ukuna kusoo darsaday. Meeqaa siin laheedeen qadadeedana? Iyadana meesha kusoo qora commentiga, dee waa free. Haddaa rabtaa muuqaaladan waa idiin soo badinaya, labada muuqaal midkaa ka heshaan idiin soo sheega insha Allah. Aadaan umahadsantiin, waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Dee waa kaasahay anuu qadadeeda diyaarsada, dee saana u diyaarsada, laakiin caaga ku aruurin rabaa, shaqada u qaada rabaa, shaqada u qaadan rabaa, laakiin saana u diyaarsada. Anyway, caadi ma aha, waa ka heleysaan insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka soo dhawaada YouTube-kana subscribe noo saar hadday kuugu cusub tahay. Haddaa hore noola joogtana muuqaalka like garay, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Marka 500 haddaa dhaafnay, 600 u soconaa, ma fahanti? Marba haddaa 500 soo dhaafnay, 600 u soconaa. Marka subscribe-ka noo saar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.